Maxay taageerayaasha Arsenal u doorteen? Adigaan idaawanaya videoga aan ku weydiiyey, taageerayaasha Arsenal maxay u doorteen inay Real Madrid ku aado halkay uga aadi lahayd Atletico Madrid? Maxaa u dhahnay Real Madrid iyo Atletico Madrid Real noo jilicsan? Annaka Real koox la xaqiri kara maahan. Real inay khatar tahay, inay fiican tahay, inay kooxda ugu championka badan tahay Yurub, taas qof Arsenal taageero oo ogeen ma jirto. Laakiin waxaa u dhahnaa meesha ku jirto, laakiin waxaa u dhahnaa meesha ku jirto. Adiga Vinicius Junior iyo Mbappe khatar inay yihiin waa aaminsan tahay, soo maahan? Xalay maxaa ku dhacay? Maxaa ku dhacay xalay? Difaaca iyo dhexda waxa waaye waa la moodi waaye oo Atletico Madrid. War Mbappe iyo Vinicius Junior inta geli waaye, Bellinghamaa geli waaye, Real noobal aan waaye. Dhibka xalay ka qabsado waa aragtay nimankii ahay Atletico Madrid. Atletico Madrid banooni waxay dheelaysaa markuu firimbiga bilowdo ilaa firimbiga u dhammaado, isku siya feer iyo farlaab iyo jabis iyo haraati iyo dheelay. Real Madrid aa aaminsan tahay hooyada Champions League inay tahay meesha wax ka qaadi la oo geli la. Markaasee ku fikirta anoo Arsenal oo Martinelli iyo Saka wata inaa galo, anoo Arsenal oo Odegaard oo maskiina kubad waa yaqaan. Odegaard laacib waaye, laakiin Odegaard dadka ad adag oo hadda Bellingham camar tillaabsan karo, ordi karo, Valverde camar iska ordi karo, Camavinga camar wax qabsan kara maahan. Banooniga Atletico Madrid wax ka baxsan karo Declan Rice iyo ninka Thomas Partey ahay. Jorginho iyo Odegaard iyo waxaas way dardarayaan, haraatiy la dhacayaan. Ani markaa banooni dagaal maa rabaa mise banooni waxaa rabaa oo aa ku raaxaysto oo guul u dhigmo aa rabaa? Iweydiiye adinka, maxaa rabaa ani? Real Madrid hadda markaa u baxayo, Modric ma ku haraatinaayo, Mbappe ma ku dilaayo, Vinicius Junior ma ku dilaayo, Bellingham ma ku dilaayo, Tchouameni midka laayo ku dilaayo, Tchouameni waa maqan yahay. Real Madrid marka waxa waa annaka waxaa noo fudud ninka ilaa hadda Valverde duwo maahan, waa la iska geeyey. Vasquez duwo maahan, waa la iska geeyey. Yacni difaaciya Real uma joogaan, cunuga Isisi Allahi masaakiina u joogaan. Real Madrid aa gaado, aa Real Madrid iska marmaro, maa diidan tahay? Valverde no marduu maahan, saaka saas inta u dhaho inta kamara. Laakiin Atletico Madrid halka duwo labaa saaran, halka duwo meesha booska labaa saaran. Markaa soo aadida feeraha, feerahay kaa jeelcaaya. Markaa soo aadidba way ku dardar caadiga kuu jabaayaan. Banooni walba fiiri, Atletico Madrid laba nina kaa dafayso, banooni walba labo aa kula joogto. Hal markuu qabsado adar Odegaard, markuu qabsado Dobola iyo waxaa la joogo Kalaga maa lahaa Galhareeri kii Chelsea, kuwaasee loo maraa? Adi maa xisaabtantid. Atletico Madrid inay ga harto waa ku faraxsanahay, qof walba oo Arsenalna way ku faraxsan tahay, waana aaminsanahay Real Madrid inaan ka imaan karno. Real Madrid marka uu Henry reebay dad ahaan way naga fiicnayd. Markii la dhaho hebel hebel oo Zidane, Ronaldo, Figo, marka lo way naga fiicnaayeen, laakiin annakaa reebnay, haddana annakaa reebeyno. Arsenal nolol waxa u furan waa Champions League. FA Cup ma heno, Carling Cup ma heno. Horyaalka aniga weli ma aaminsanay horyaalka, weli aan waa dagaalamaa. Adinkay jirtaa rijaalo ciyaaraha ma iska dhaafsi balanaa qaad. War horyaalka aniga wuu iga dhinta, maba taagniba weli, weli, weli ma iga dhiman. Liverpool nimankaa ogtiin waayo, haddaa afar ciyaar feeraha la garaaca haddii la rabo. Marka aniga hay dhihinina ciyaaraha iska dhaaf. Ciyaaraha ballanta waxa laga baxaa markii horyaalka dhammaado, championka dhammaado, marka ila soo hadla. Laakiin Arsenal oo weli guulo gaarayso, ciyaara iska dhaaf macquul miya? Arsenal oo championkeeda laba tilaabo u jirto iska dhaafa? Inaa dhaafo waxaa ka fudud inaa adi iska dhaaftid. Taageerayaashii Manchester, Liverpool iyo Chelsea laabta laabtaa huranayso. Arsenal oo championkii dheelayso, Arsenal oo Real Madrid ku aaday, Arsenal oo final u socoto, inay ayagana daawadayaalka ahaadaan. Kooxaha kale kulli Real ay galeen. Hadda Real Madrid oo qof walba oo Liverpool fiiri, 10 boostiyo soo qoraa oo Arsenal iyo Real ay wada galeen. Gabadha abti waa Faisa Real ay gashay, Idris Altesta Real oo galay, Maxamed Cali Shal Real oo galay, hadda Fos Manchester iyo Faisal Qobey Real ay galeen. Taageerayaasha City bis aa ka ammaanayna, ayagana waxa u ammaanayna dad waaweyn ma laha, hal shabalaala iyo labadoo kaloo gadaal ka gala waaye, ayagana way isku xishoonayaan. Laakiin taageerayaashii oo Real United, kuwii Liverpool, kuwii Chelsea, kulli waxay galeen Real Madrid. Ceeb u dhinta. War kooxda inay Champions League ku dhedheesha maartay mar laba isku xigta Real lama qaadin. Hadda aan inii sheegay, laba isku xigta sanadahan Real ma qaadin. Yacni waagii oo Ronaldo iyo xooga ku haysteen maahan. Hadda lambar 9 ma haystaanba, CR7 camar ma haystaan.
Yani fiiri hadda beelka 18 waxa ka dambeeyey goormay qaadeen? Hal Liverpool hadda ka qaadeen, hadda yaanay joogeen Dortmund ka qaadeen. Fiiri, ma haystaan CR7, ma haystaan. Hadda Benzema xataa hadduu u joogi lahaa waa baqi lahayn, laakiin hadda Rodrigo nooba maahan, Mbappe nooba maahan, Vinicius Junior nooba maahan, anna saas camar ahay, Saka nooba maahan, Martinelli maahan, Trossardna maahan. Kuwaasa uga shaqaysana taageerayaasha Arsenal. Waxaan leeyahay cabsida iga dhaafa, muuday cabsida dhaaf. Ibraahim Carab iyo Islow, aniga cabsida iga dhaaf, igu kalsoonaada. Macalin Shinkis iyo taageerayaasha Arsenal dhammaan waa salaama. Intii Arsenal markay guul gaarto u nacamleeyo, markii laga badiyana ka dhunto, waxaa leeyahay niima baahnin, dhaafa. Kooxda annagaa ku qanacsan, guul iyo guul darro annagaa ku qanacsan. Koox mar walba badi karta male, kooxda mar waa laga badi karaa, marna way badi kartaa. We are Arsenal. Real Madrid waa gaagaadeynay. Atletico Madrid inay iga hartana waa ku faraxsanaa. Nimanka xala arkaa yaa geli kara meeshaas. Real Madrid waraa nasiibaa wada. Markaan dhahay fiiri, Real Madrid waana loo helayaa, nasiibna waa wadaa. Kubaddii xalay adeertaan oo labada maruu taabta laayo ninkaan Alvarez ahay, qof xaqiijin karta male. Waa u egtaa bis inuu labada lugood isla taabto, way u egtaa bis. Iyaan Athletic Bayern loogu heliyo goal offside, iyaan waxaa looga helinaa kuwan waqtigaa loogu daraa qababacay ku badinee. Real nasiib waayaba, nasiib Madrid yaa lahaa, nasiib Madrid. Aniga waxay iga faa'iidaan leenahay, anigaana nii tusaayo Arsenal inay Real ka adag tahay, inay Real meel iigu xiran tahay, inaan Real aniga bis reebi karo. Kooxaha Ingiriiska waabsato anaa ka celinayo, anaa udada, anaa u maqan. FIFA taageerayaasha Arsenal. Dhanka kale nimankii Barcelona wacdaray dhigayaan, nimankii Barcelona wacdaray dhigayaan, laakiin Dortmund hadday gudbaan Real iyo Bayern ay madaxa isla galayaan, meeshaas inay ku jabaana u malaynaa. Laakiin Barcelona koox awood leh oo fiican waay sanadkan. Paris sidoo kale, Paris aniga waa soo garaacay guruubyada, waa taa gruub kusoo garaacay markaas arkayna. Laakiin hadda wacdare saaid ay dhigaysaa. Liverpool tay ku dhigtaa ujeedaa, laakiin weligaa Paris ha ku tashan. Paris wax macquula inay Aston Villa soo reebtaba. Weligaa Paris ha ku tashan, noloshaada ku dha Paris ha ku tashan. Paris aniga Liverpool ay kasoo baxay maba aaminsanayn, laakiin way soo baxday. Haddana xoogaa way isku tootoosan yihiin. Waryaan iigu daalinay, Arsenal final waa joogtaaye. Kooxdii aa Arsenal la keeni lahayd finaalka, commentiga igu reeb.